In shaqo la'aanta baahday ay soo kordhin doonto shaqo abuuris ka badan 56,000 oo shaqo ah 5ta sano ay soo socoto, waxaa sabab u ahaa mashruuca maanta halkan aan u joogno, NTP. Suurta gashay inaan mar labaad ku soo laabto halka uu ka socdo mashruuca isbeddelka qaranka, National Transformation Plan. Runtii waxay isiisay yididiilo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo generationo badan oo soo socda waxay u abuuri doontaa wixii lagu taamayey ee adduunyada kale horumartay ay gaartay ayuu nagu soo kordhinayaa mashruucan. Waxaan soo booqday waaxyo kala gedisan. Waxaan aragnay intii aan ku jirnay kormeerka halkan aan ku imid in uu mashruucan gaarsiin doono Soomaaliya 5ta sano ee soo socoto inay shaqo abuur badan yimaadaan, oo ay halkan ay fursad weyn u noqotay private sector, ganacsatada, fursad ay ku soo bandhigaan fursadihii ay ummadda ugu adeegi lahaayeen, hadday noqoto dhanka xoolaha, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto kalluumaysiga, hadday noqoto tamarta energy-ga, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto infrastructure-ka. Runtii waxaan leeyahay xilli loo baahnaa oo uu dalku u baahnaa inuu hal jiho u jeesto oo uu horumar gaarsiiyo wax soo saarka dalka ayuu mashruucan nagu soo saa'idinayaa. Maanta aad baan u faraxsanahay. Safarkii hore aan umid shaqaa socotay, laakiin maanta shaqadii oo dhammaatay oo ayadoo data ah oo warbixin kooban ah oo aan halkan ugu imid waxay abuuraysaa yididiilo cusub in dalka maalgelin uu diyaar u yahay, in dalka horumar uu diyaar u yahay, in shaqo la'aanta baahday ay soo kordhin doonto shaqo abuuris ka badan 56,000 oo shaqo ah 5ta sano ay soo socoto. Waxaa sabab u ahaa mashruuca maanta halkan aan u joogno, NTP. Runtii waxay u baahan tahay inaan sii laba jibaarno, waxay u baahan tahay hirgelinteeda, waxay u baahan tahay dhiirigelinteeda. Waxaan in badan u mahadcelinayaa shirkadda halkan, hay'adda halkan joogtay ee naga caawinaysay mashruucan hirgelintiisa iyo tiimka hawshan waday oo uu Cabdirasaaq iyo wasaaradda qorsheynta ay hormuud ka yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah inta dhiman inay guul noogu dhammaato, fulinteedana insha Allah ay si deg deg ah dowladda roolka ay ku leedahay uga qaadato hadduu Allah awood yiraahdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.